Subaxnimo Isniin ah, saacadduna ay tahay 5tii subaxnimo iyo bar, wiil lagu magacaabay Yuusuf ayaa gurigiisa ka soo baxay si uu jimicsi u sameeyo. Kadib Yuusuf ayaa bilaabay in uu ordo, maadaama uu subax kasta samayn jiray jimicsi. Yuusuf markii uu cabaar orday ayuu tagay xeebta. Markii uu xeebta tegay ayuu arkay qof meel halkaasi ah yaala. Qofkii xaggiisa ayuu usoo cararay. Kadib markii uu dul yimid ayuu arkay in qofka meesha yaalo uu yahay qof nin ah. Waa uu u dhawaaqay oo uu isku dayay inuu toosiyo, sababtoo ah wuxuu u fahmay inuu yahay nin cabsan. Waxa uu caddaatay in ninka halkaa yaala inuu yahay qof meyd ah. Argagax iyo cabsi badan ayaa kasoo muuqday wejigiisa, waayo wuxuu ka baqayay in dusha laga saaro dhimashada ninkaas. Cabsi iyo isku dhexyaac badan kadib, Yuusuf wuxuu go'aansaday in uu waco booliiska. Kadib booliiskii ayaa durbaaba meeshii yimid oo bilaabay in ay baaritaano ku sameeyaan meydkii meesha yaal. Markii meydka ay baaritaano ku sameeyeen, waxaa usoo baxday in meydka uu yahay qof xilli horeba la dilay. Meydka waxa uu xirnaa keliya sarwaal iyo garan, dhar kale ma uusan xirnayn. Booliiskii oo baaritaankooda sii wata ayaa meelihii u dhowaa meydka ku arkay raadad muujinaya in uu dilaaga meesha ka baxsaday xilli hore. Kadib booliiskii waxay wargeliyeen dembibaarayaashii. Dembibaarayaashii ayaa soo gaaray goobta, ayagoona bilaabay baaritaano hor leh. Dembibaarayaashii ayaa waxay ka heleen jeebka meydka aqoonsigiisa, waxayna meeshaasi ka ogaadeen in meydka lagu magacaabo Cubeyd, da'diisuna ay tahay 35 sano, kana soo jeedo magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Dembibaare Mustafa ayaa ku amray booliiskii in ay warbixin dhammaystiran ka soo saaraan meydka si ay baaritaano hor leh ugu sii sameeyaan. Raadadkii meesha lagu arkayna ay yihiin cadeymo lagu soo qaban karo dilaaga. Dembibaarihii oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay jirto maado oo ay u adeegsan karaan raadadka si ay u sameeyaan kab la eg raadka meesha laga helay, taasoo usii sahlaysa soo qabashada dilaaga. 3 cisho kadib ayaa sarkaalkii booliiska ahaa kusoo laabtay dembibaarihii isagoo warbixin ka wada meydkii, wuxuuna ku bilaabay sida tan: Cubeyd wuxuu ahaa nin leh shirkad weyn, waxa ayna wada joogeen xaaskiisa hal sano ka hor. Hal sano ka hor ayay waxay go'aansatay xaaskiisa in ay kala tagaan Cubeyd. Cubeyd wuxuu galay xaalad walaac iyo muruga ah, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu iska iibiyo shirkadiisii, shaqadiisiina halkaas ayay kusoo gabagabowday. Kadib markii uu sarkaalkii booliiska ahaa hadalkiisii dhammaystay ayaa dembibaarayaashii waxay go'aan ku gaareen in ay baaritaan ku sameeyaan xaaskiisii hore ee Amiira. Amiira waxa ay la nooleed waalidiinteeda. Dembibaarayaashii waxay u dhaqaaqeen gurigii ay deganeed Amiira si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Dembibaarayaashii ayaa yimid gurigii Amiira, ayagoona bilaabay in ay su'aalo weydiiyaan, waxayna ku bilaabeen su'aashan: Amiira, manoo sheegi kartaa waxa aad ku kala tagteen adiga iyo ninkaagii hore ee Cubeyd? Amiira waxay sheegtay in Cubeyd ay ku kala tageen isfaham waa soo kala dhex galay iyo khilaafaadkooda oo sii batay, taasi oo sababtay in ay sii wada joogi waayaan labadooda. Dembibaarihii ayaa weydiiyey: goormee kugu dambeysay inaad la kulantid Cubeyd? Amiira waxay sheegtay in ay ugu dambeysay hal sano ka hor markii ay kala tagayeen, weliba maxkamadda horteeda ah. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna in aysan dib isku soo wicin oo aysan xataa codkiisa maqlin. Markii ay halkaas maraysay, Amiira ayaa weydiisay dembibaarihii: ma waxaa jirta dhibaato? Waa maxay waxaasoo su'aala ah? Dembibaarihii ayaa ugu jawaabay: aad ayaan uga xumahay marwe Amiira, ninkaaga hore oo Cubeyd waa uu dhintay, waxaanu ku jirnaa baadigoobka qofkii dilay. Amiira ayaa ugu jawaabtay dembibaarihii in aysan ayada war ka haynin qofkii dilay, ayna tahay in ay kasoo wareystaan xaaskiisa cusub. Dembibaarayaashii aad ayay ula yaabeen hadalkaasi, waxayna ku dhaheen: marwe Amiira, soo adigana lahaa sanad ka hor ayaa iigu dambeysay, mana ka warhayo. Marka waa maxay xaaska cusub aad sheegayso? Sidee ayaadna ku ogaatay in uu xaas cusub guursaday? Amiira ayaa u sheegtay dembibaarihii in ay usoo sheegtay deriskeedii hore oo isaga deris la ahayd, waxayna usii sheegtay in ay guriga ugu imaan jirtay oo ay wada sheekaysan jireen, oo ay ayada u sheegtay in uu ninkeedii hore xaas cusub guursaday. Dembibaarayaashii markay u fiirsadeen marwe Amiira qaabkeeda waa ay ka shakiyeen, waayo marwe Amiira qaabkeeda ma uusan ahayn mid walwal iyo argagax leh. Kadib markii ay maqashay geeridii ninkeedii hore ee Cubeyd, jawigeedana waa uu u deganaa sida in aysan wax dhibaato ah maqlin. Dembibaari wuxuu ka dalbaday in ay u sheegto halka ay degan tahay deriskeedii hore, taasoo Cubeydna deris la ahayd, oo usoo sheegtay in uu Cubeyd xaas cusub guursaday. Waxay ugu jawaabtay: waa diyaar, adreskeedana waa in idin siinayaa. Dembibaarayaashu waxay u dhaqaaqeen adreskii la siiyey, waxayna toos u aadeen halkii loogu tilmaamay. Markii ay goobtii tageen, waxay ka bilaabeen gurigii uu Cubeyd deganaa, balse nasiib xumo cidna kama aysan furin albaabka. Muddo badan ay gambalaalka yeeriyeen kadib, waa ay isaga soo tageen oo ay u dhaqaaqeen gurigii Amiire saaxiibteed. Markii ay tageen gurigii, waxaa ka furtay Amiire saaxiibteed, waa ayna soo dhaweysay dembibaarayaashii, waxayna uga sheekaysay deriskeedii Cubeyd. Waxa ayna sheegtay in ay maqasho Cubeyd inuu guursaday 2 bilood ka hor, mana aysan jirin xaflad aroos iyo wax la mid ah oo la dhigay, laakiin deriskeyga ayaa ka maqlay in uu Cubeyd guursaday. Dembibaarihii ayaa weydiiyey haddii ay garanayso xaaska cusub, waxa ayna ugu jawaabtay: haa, waan garanayaa, magaceedana waa Raaniya, waana gabar qurux badan. Raaniya waa dhakhtarad ka shaqaysa Isbitaalka dowladda. Isma garanaynin ayada, laakiin waxaa markasta arki jiray ayadoo albaabka gurigeeda kasii baxayso. Halkaasi sheekada markay maraysay, dembibaarayaashu waxay usoo dhaqaaqeen dhankaas iyo isbitaalkii ay Raaniya ka shaqaynaysay, waana loo ogolaaday in ay gudaha u galaan maadaama ay dembibaarayaal yihiin. Mid ka mid ah kalkaalsayaasha ayay weydiiyeen, "Awde Raaniya?" Kalkaalsada ayaa ugu jawaabtay, "Raaniya waa taas halkaasi taagan." Dembibaarayaashu waxay usoo dhaqaaqeen Raaniya dhankeeda, waxayna ku dhaheen, "Marwa Raaniya." Balse Raaniya wejigeeda waa uu isbedelay, cabsi saa'id ah ayaana kasoo muuqatay. Dembibaarayaashii ayaa u sheegay in ay dembibaarayaal yihiin ka socda booliiska, waxaana rabnaa in aan wax kaa weydiino arrimo ku saabsan ninkayga Cubeyd. Ayadoo argagax zaa'id ah ka muuqda ayay ugu jawaabtay, "Haye mudane." Dembibaarihii ayaa ku dhahay, "Miyaad naga hubtaa inaad adiga tahay xaaskii Cubeyd?" Waxaynu ku tiri, "Haa mudane, waa aniga, waxaana ahay xaaskii Cubeyd." Dembibaarihii ayaa weydiiyey, "Goormee ayaad isbarateen adiga iyo Cubeyd?" Waxay ku tiri, "Waxaan isbaranay 2 bilood ka hor, waana nin aad iyo aad u wanaagsan, jacayl zaa'id ahna waa uu naga dhexeeyey, laakiin xanaaqiisa ayaa saameynayay xiriirkeena. 3 maalin ka hor khilaaf ayaa dhexdeena ka dhacay. Isbuucii lasoo dhaafay Cubeyd waxa uu noqday mid xanaaq badan, dhaqso ayuuna xanaaqayay. Xanaaqiisana waxa uu ahaa mid aad u daran oo aanan hore ugu arkin. Anigana waan u dulqaadan waayey xanaaqiisa, waana isaga soo tegay gurigiisa 3 cisho ka hor, waxaana u tegay saaxiibteyda. Laakiin waa maxay waxaana su'aalo ah? Maxaana ku dhacay Cubeyd?" Dembibaarihii ayaa u sheegay in Cubeyd la dilay, ayagana ay raadinayeen qofka dilaaga ah. Raaniya marka ay maqasho hadalkaasi, istaagga ayay ka dhacday, waa ayna qaylisaa ayadoo ooynaysa. Dhakhaatiirtii ayaa usoo kala carartay dhankeeda si ay u dejiyaan ayada. Dembibaarayaashiina meel halkaasi ah ayay ka istaageen, ayagoo dusha ka daawanayeen. Markay cabbaar taagnaayeen, waxay bilaabeen inay isaga soo tagaan, waxayna kusoo laabteen xafiiskoodii. Dhakhtarkii meydka baarayay ayaa usoo galay, waxa uuna sheegay inuu dhameeyey baaritaankii. Waxa uuna sheegay inuu meydka dhintay 3dii habeenimo, uuna u dhintay maado fara badan oo jirkiisa laga helay. Maadadaasi ayaa waxaa loo isticmaalaa in lagu kala yaraa xanuunka bukaanka. Haddii aad isticmaasho in ka badan xadkii loogu talagalay, waxay sababi kartaa geeri. Maadadan si fudud laguma heli karo, waayo waxaa bixiya dhakhaatiirta oo keliya, qofna lama siiyo ilaa xaalad halis ah maahane. Dhakhtarka ayaa hadalkiisa sii watay, waxa uuna sheegay in meydka jirkiisa uu ku yaalay dhaawacyo nabro ah. Dambibaarihii ayaa weydiiyey haddii meydka jirkiisa laga helay meelo cirbado laga siiyey. Dhakhtarka ayaa sheegay in uu arkay dulaal ku yaala gacanta bidix ee meydka, taasoo caddaynaysa in laga siiyey cirbadii maadada ahayd, taasoona sababtay geeridii meydka. Dembibaarayaashii durba waa ay isfiiriyeen oo maskaxdooda hal qof baa ku soo dhacay, waana Raaniya. Waxayna u dhaqaaqeen Raaniya dhankeeda, waxayna keeneen qolka dembi baarista. Raaniya waxay u muuqataa qof murugsan oo cabsi badan ka muuqato. Waxa ay weydiiyeen, "Xaggee isku barateen Cubeyd?" Waxa ayna tiri, "Waxaan isbaranay 2 bilood ka hor, waxaana isku baranay maqaaxida isbitaalka. Aniga oo kaligay fadhiya ayuu soo galay, waxa uuna si kalgacayl ah ii siiyey cabitaankiisa, wuxuuna ahaa qof hadal macaan oo degan, waana ka helay. Markaas kadib shaqadeedii ayaan ku laabtay. Markii aan shaqadeedii soo dhammaystay ayaa waxaa arkay Cubeyd inuu taagnaay bannaanka oo igu sugayay. Waan wada sheekaysanay, lambaradii ayaana kala qaadanay. Si fiican ayaan u wada hadalnay oo u wada sheekaysanay ilaa markii dambe aan iska guursanay." Dembibaarihii ayaa u sheegay Raaniya in meydka jirkiisa laga soo helay maado, maadadaas oo ay bixiyaan keliya dhakhaatiirta. Waxa ayna ku dhaheen, "Ma adiga Cubeyd ku duray maadadaas oo dilay? Maxaa yeelay adiga iyo asiga waa aad isku dhacsaneedeen." Raaniya waa ay cabsatay, waxa ayna bilowday ayada oo fadhida in ay jarayso. Waxa ayna tiri, "Maya, aniga ma samaynin, waana jeclahay Cubeyd, lagamana yaabo waxaas camal inaan ku sameeyo, aniga ma dilin." Dembibaarihii ayaa ku dhahay, "Waa macquul inaad adiga dishay, waayo waad isku dhacsaneedeen, waxaana kala tagteen 2 beri ka hor dilkiisa." Raaniya waxay bilowday in ay ka sheekayso noloshii dhex martay ayada iyo Cubeyd. Waxa ayna tiri, "Tan iyo maalintii aan isguursanay waxaan dareemayay in ay jiraan wax uu Cubeyd iga qarinayo. Waxaa jira qol ku yaala guriga, mana uusan ii ogolayn in aan qolkaasi galo, waa uuna igu qaylin jiray haddii aan ka agdhowaado." Dembibaarihii ayaa weydiiyey, "Ma weydiisay waxa qolkaasi ku jiray?" Waxayna tidhi, "Haa mudane, laakiin mar kasta waxa uu ii sheegaa in ay ugu jiraan alaabo qadiimi ah. Maalin uu yimid asigoo daalan guriga, waxa uuna bilaabay in uu qubaysto. Anigana meeshaasi fursad ayaan ka dhex arkay, waxaana ka soo xaday furihii qolka. Markii aan qolkii ka agdhowaaday ee aan isku dayay inaan furo, waxaa arkay isagoo gadaasheeda taagan. Waan naxay, waana uu igu qayliyey, wuxuuna igu dhahay, 'Aniga soo kuuma sheegin albaabkan ha furin? Soo kuma dhihin? Maxaa u furaysa albaabkan? Faraha isaga qaad.' Anigoo naxsan ayaan isaga soo tegay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waan iska dhaafay in aan qolkaasi furo." Dembibaarayaashii ayaa ku dhahay, "Waxaan u baahannahay in aan qolkaasi gudaha u galno si aan baaritaano ugu soo sameyno." Raaniya ayaa ugu jawaabtay, "Waa diyaar mudane, waxaad doontaan sameeya, laakiin aniga dilaaga ma ihi, ii aamina." Dembibaarayaashii waxay soo gaareen gurigii Cubeyd, waa ayna soo galeen, waxayna imaadeen albaabkii xirnaa. Furihii ay Raaniya soo siisay ayaana bilaabeen in ay ku furan, ayagoo ka cabsanayo, talow maxaa qolka ku jira? Haddii aad furtaan maxaad la kulmi kartaan? Maxaa idinka hor imaan doona? Markay albaabkii fureen, waxay arkeen wax ay la yaabeen.